Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasoo lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Duqeymo isku dhow ah oo ka kala dhacay degmooyinka Sablaale, Kunyo Barrow iyo deegaanka Yaaq Barweyne ayaa lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo laga dilay xubno kor u dhaafaya 30 xubnood. Ilo muhiim ah oo amni ah ayaa sheegaya in xubnahan lagu diyaarinayay goobaha lagu duqeeyay ujeedadoodu uu ahaa inay weeraro ka fuliyaan gudaha Itoobiya, hase yeeshee laga hortagay qorshahooda kadibna cagta la mariyay. Sidoo kale waxaa la burburiyay xarumo muhiim ah oo ay ku jiraan keedad hub oo ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee la duqeeyay. Dhinaca kale, duqeyn kale oo iyadana ka dhacday degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa lala beegsaday hogaamiyaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo la socday gaari, kuwaas oo dhulka lala samay, sida ay sheegayaan ilo amni oo muhiim ah. Horjoogyaashaas oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib ayaa saarnaa baabuurka lagu beegsaday, waxaana la sheegay inay u socdeen shir kooxda ah, balse ka hor lala helay gantaalo culus, halkaas oo ay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in war rasmi ay ka soo saarto weerarkan cusub, soona bandhigto khasaaraha guud ee gaaray kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyay, ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa sare u qaaday howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo markaasi laga soo hoyay guulo wax ku ool ah, maadaama ciidamadu ay dib ula wareegeen deegaano muhiim ah oo laga saaray kooxda, sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku warantay. Xanad Cali Guuleed, SBC, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.